Xaliibkii daaraha ilmo Sheikh Cismaan Nuurna ay maxay hayteen ay ku cabanayeenna, xaliibkoodii waa laga soo baxay 4-tii kilomitir ee sharciga u haysteen.
Anagoo arkina inuu nagu yaro adkaa oo nagu cusaa inaan ka guurno dee degaankii aan boqolaalka sano lahayn, haddana waxu u qaadanay annagoo maanta duruufta dalka ka jirta eegina.
In khilaafaadkii degsiimada kaamkan Geeda Bokor iyo Ilmo Shiikh dhex maray uu soo afgo-ay kuna dhammaaday wanaag iyo iskacanqaad.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo ay weheliyeen xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo sidoo kale madax dhaqameedka labada beelood ee ku muransanaa deegaanka Aroori oo ah duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa soo afjaray khilaaf muddo ka taagnaa deegaankaasi Banka Aroori, kaasi oo salka ku hayay hanaanka loo wada degayo deegaanka Banka Aroori, iyadoo si wada jir ah heshiis labageesooda looga gaadhay khilaafkaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer, iyagoo ka warbixiyey go'aamada ay xukuumaddu ka soo saartay deegaanka Aroori.
Guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer waxay go'aan ku gaadhay, sida horeba miidiyaha loo soo geliyey, xaliibkii reer Sheekh Cusmaan Nuur oo ahaa 4 kilomitir in dhinaca koonfureed looga baxo 1 kilomitir. Halkii kilomitira koonfur laga baxay baan maanta goobtiisii taagannahay, halkii baana xariiqdii loogu samaynayaa. Dadka islaamka ee ehelkee wada dhashay waxaanu insha Allahu tacaala halkan uga wacyigelinaynaa jaarnimo wanaagsan iyo ehelnimo wanaagsan inay ku wada joogaan, inay iswada saamaxaan. Dhinaca waxaa naga xiga odayaashii labada dhinacba.
Saaka waxaan u sheegaynaa in arrinkaasi dhammaaday si nabadgelyo ah, walaaltinimo ah, ehelnimo ah intaba uu ku dhammaaday. Dadkii lasoo raray ee masaakiinta ahaa ee deegaameynta cusubna ee ADB ga ahaana maanta meel ay degaan oo dowladdu u sharciyeysay ayay heleen. Xaliibkii daaraha ilmo Sheikh Cismaan Nuurna ay maxay hayteen ay ku cabanayeenna, xaliibkoodii waa laga soo baxay 4-tii kilomitir ee sharciga u haysteen. Maanta sidaasay ku soo dhammaatay.
Anigoo uga mahad celinaya guddida nabadgelyada gobolka uu hogaaminaya barasaabka gobolku siday hawshaa hadh iyo habeen ugu taagnaayeen oo ay maanta halkan labadii dhinacba iyagoo gamcays haysta ay halkan wadajir ku joogaan. Waxaan leeyahay ciddii ka baayac mushtaraysiinaysay arrinkan ee doonaysay inay ka faa'iidaysato waa soo dhammaatay, wax dambe oo ku dhex jiraana haba yaraatee ma jirto.
Hawshaa dhammaanteed waxaa lagu soo afjaray si nabadgelyo ah, waa la dhammaystiray. Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer waxay soo saartay go'aan oo lagu kala xadeeyey goobtii laysku hayey.
Halkan khilaafkii yaraa ee ka jiray wuu dhammaaday, waa la xallilay, gacmaha la is haystaa, waa arkaysaan. Waa dad ehelba markii horeba ehelna ahaa, walaalana ahaa, wada yaallayna oo dalka wada leh.
Go'aan guddi nabadgelyaha ka soo baxay saakana xaliimkii baa loo kala samaynayaa ama xariiqdii u dhaxaynaysay baanu u kala samaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Sharmaake Axmed Maxamed iyo Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim iyo weliba salaadeen, cuqaal, odayaal iyo waxgarad ka soo kala jeeda labada beelood ee heshiiska ka gaadhay murankii ka taagnaa Banka Aroori. Waxaanay sheegeen in go'aamadaasi ay sidooda ku qaateen, islamarkaana ay ku qanceen go'aamada ay soo saareen xukuumadda Somaliland, gaar ahaana guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer.
Deegaanka cusub ee Geed oo Bokor oo lagu soo afjarayay khilaafkii noo dhexeeyey annaga iyo kaamkii ilma Sheekh Cusmaan Nuur xaliimka u dhexeeyey. Run ahaantii go'aankaa markuu soo baxay waanu qaadannay, waana fulinaynaa. Anagoo arkina inuu nagu yaro adkaa oo nagu cusaa inaan ka guurno dee degaankii aan boqolaalka sano lahayn, haddana waxu u qaadanay annagoo maanta duruufta dalka ka jirta eegina, walaalnimada naga dhexeysa ee guunka annaga Maxamed Ciise naga dhexeysa anagoo eegina, annagoo wada jirka bulshada eegina, go'aankaas horta waanu qaadannay, waana fulin doonaa insha Allahu tacaala. Guushaana horta waxa ku suntan oo leh guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer, gaar ahaan barasaabkeenu hogaaminay barasaab Nafaqo. Waxaa kaloo ku suntan barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye iyo wasiirkeena wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub, oo runtii intaaba taalada iyo wanaaga iyo sharafta intaaba labadeena dhinac baa la soo hadlayey, intuba waa ku mahadsan yihiin.
Ciise Muuse ama Maxamed Ciise iyo Habar Yoonis in khilaafaadkii degsiimada kaamkan Geeda Bokor iyo Ilmo Shiikh dhex maray uu soo afgo-ay kuna dhammaaday wanaag iyo iskacanqaad.
Shaqaaqadii yareeda ka jirtay daaraha Ilmo Sheekh iyo Geeda Bokor, qoladeedan maxay hayto Ilmo Sheekh ama Ciise Muuse iyo qoladan Muuse Carre ama Habar Yoonis, maantaa la soo afjaray. Cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay waan uga mahad celinaynaa.
Ciddii maqashay ee meel walba joogtay ee aragtay halkaa laysku maandhaafsan yahay, waxaanu u sheegaynaa hawshaasi inay soo dhammaatay oo soo afjarantay.
Guddiga nabadgelyada go'aan bay soo saartay, meel kale looma rarin qolada Muuse Care in xaliimkii laga saaro 1 kilomitir ayay go'aamiyeen guddiga nabadgelyada. Iyaguna way qaateen, annaguna waanu la qaadannay.
Laakiin waxaanu ku qanacsannahay oo aanu arrinkaa ku qaadannay oo arrinkaa ku daboolay oo arrinkaa cid waliba dib ugaga noqotay waaqiga cadalku maanta jiro.
Wax haddii xitaa dagaal dhaco la dhinto, inta soo hadhaa way wada oolaysaa. Wax meel kale tegaya labadaa reer ilaahu dunida roga mooyaane ma jiraan.
Waxaanu ayidsanahay waxaa guddida nabadgelyadu soo saartay, waxaanaanu rajaynaynaa in lagu wada noolaado nabadgelyo.
Maantaanu go'aankaa wada qaadanay, berri baanu wada qaadanaynaa, saa dambaanu wada qaadanaynaa.
Arrinkaasi si nabadgelyo ah oo milgale oo sharaf leh oo maxay ahatay walaalnimo iyo tolliimo leh ayuu arrinkaasi ku soo gabagaboobay. Wax badan baa laga tanaasulay iyadoo la eegaayo duruufta iyo dhibta taala dalka.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.